Waxaan leenahay ugaas, run ahaantii hadalkaa deelqaafka ee lagula kacay, ee run ahaantii systemka maanta jooga uu kula kacay, run ahaantii waa mid aan aad uga xunnahay, iyadoo oon ogsoonnahay inay systemkii hore waxyaabaha qaar ay ku eedeynayeen ay iyaku maanta ay sameeyeen tii ka daran oo run ahaantii oo wejigabax dhammaanteed nagu wada keentay. Waxyaabahani waa waxyaabihii runtii in laga dhiidhiyey ay ahayd, run ahaantii in la aqbalo oo la dulqaato aynan marnaba ahayn, oonan xisbi iyo wixii la halmaala aanan laysa soo garab dhigin. Taasi runtii waa tun qadaf weyn oo runtii inagu dhacay oo wejigabax inagu keenaya haddaynan run ahaantii arrimaha noocan oo kale ah dhan uga soo wada jeesan, gaar ahaan xukuumadda maanta joogta iyo xisbigii Waddaniba in ay dadkii ka tirsanaa in ay ka doorbideen ugaaskooga guud oo run ahaantii hadalla dilqaafa lagaga yidhi in ay runtii ka jawaabaan, in ay ka doorbideen dana xisbi oo run ahaantii ay wada leeyihiin, ee run ahaantii shakhsiyadda aad u liidata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaa shalay goor duhurkiiya soo gaadhay caasimadda gobollada galbeedka Boorama ugaaska guud ee beelaha Samaroon, iyadoo uu ka soo jarmaaday dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana si weyn oo wanaagsan oo mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey ugaaska guud ee beelaha Samaroon, iyadoo oonan loo kala hadhin, taasoo sidii loo galbinayey lagu gaadhsiiyey hoteelka weyn ee Safaari, iyada oo halkaasi marti sharaf ballaadhan oo ku sugaysay ku soo dhoweeyeen ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, iyadoo oon ogsoonnahay ugaaskani inuu abtirsiin tirsado 19 ugaas, uu yahay mid taariikhdiisu ay tahay 7 qarni in ka badan. Habase ahaatee runtii hoteelkii Safari martidii halkaa ka soo qayb gashay mid ka mid ah siyaasiyiinta dabaqadda hoose ee Somaliland, oon ogsoonnahay in ay dadka sida gaarka ah ee goonida ay xukuumadda u isticmaasho, inuu halkaa ka hadlay ugaaska hortiisa oo hadallaha taataca ka hor yidhi, taasoo aan ogsoonnahay in hadalladaasi ay ahaayeen mid ay xukuumaddu u soo dhiibtay oy ka dambaysay in ay mataqaanaa hadallada ugaaska deelqaafka ah inuu runtii afkiisa soo mariyo, iyadoon ogsoonnahay shakhsiyaddani inuu shakhsiyad aad u liita akhlaaqiyan iyo dhaqan ahaanba, oon ogsoonnahay inuu siyaasadda daaqadda ka soo galay oo uu yahay run ahaantii mid hiddii Haaruun aanan u lahayn siyaasadda, habase aat dhaqankiisu uu yahay mid faneed, iyadoo oon leeyahay runtii waxyaabihii sida gaarka ah loogu sheegayey in ay kasoo ifbaxeen maanta alliya wixii, iyadoon ogsoonnahay in cid kastaaba afkeyga ay ka dhowraysay hadallada qaarkood, habase haatee laakiin isagu uu ku dhiiriday, taasina ay calaamad u tahay dadka xunxun uu calaamad u yahay. Run ahaantii ugaaska uu halkaa ka ammaanay sensitive kama qabno, waa ugaas u ah ugaas beel aan walaalanahay, run ahaantii ixtiraam iyo sharafna naga mudan. Habase haatee nin baa yidhi istamaan diidine xaaqdaan diiday. Waxaan ogsoonnahay halkaa in ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan oo dhinacyo kala duwan leh, dhaqan, siyaasiyiin, culimaaudiin, aqoon-yahan, intuba in ay joogeen, iyadoon ogsoonnahay in ay halkaa ku sugnaayeen kuwo dhiggiisa iyo kuwo wax dheeraaba. Oon ogsoonnahay heer degmo, baarlamaan iyo heer xukuumadeedba ay joogeen, iyada oo meesha uu ku sugnaa maayarkii dhiggiisa ah ee caasimadda gobollada galbeedka degmada Boorame, oo ahayd inuu halkaa kelmad iyo laba uu ku masixi lahaa, oo run ahaantii aan ogsoonnahay shaksigani inuu shaksi iimo aad u badan uu leeyahay oo laga wada dharagsan yahay. Meesha uu ugaaskiisa guud ee beelaha Samaroon lagu bahdilay, oon ogsoonnahay in uu mataqaanaa ay ahayd waajib saarnayd dhammaan dadka meesha joogay, habase haatee laakiin aan odhan karno dadkii halkaa fadhiyey, gaar ahaan xukuumadda maanta joogta iyo xisbigii Waddaniba, in ay dadkii ka tirsanaa in ay ka doorbideen ugaaskooga guud oo run ahaantii hal hadalla dilqaafa lagaga yidhi in ay runtii ka jawaabaan, in ay ka doorbideen dana xisbi oo run ahaantii ay wada leeyihiin, ee run ahaantii shakhsiyadda aad u liidata. Guntiya gabagabadii waxaan leehay runtii beelaha Samaroon dal iyo dibadba, run ahaantii arrinta noocaas oo kale ah arrin laga la aqbalo oo la dulqaata maaha. Waxaan ogsoonnahay in ah lagula kacayo golaha dhaqanka, horeyna loogu ololeysanayay, xisbigani uu horeyna ugu ololeysanayay in ay mataqaanaa ololo kaleba ayna haynin. Oon ogsoonnahay in ay ololaha ay ka dhiganayeen dhammaantood, gaar ahaan kan iyo madaxweynaha laftiisaba, waayo dhaqanka uu halkaa runtii ku ammaanayay run ahaantii mid wax dheer maaha. Habase haatee laakiin waa iluu innaka ay naga heleen. Waxaa runtii hadallada noocaas oo kale horteenna looga leeyahay.
Runaantii Carabtaa tidhahda: "Man sharafa nafsahu fa huwa shaarif, man dalama nafsahu fa huwa daalim." Waxa weeyaan qofkii naftiisa sharfaa sharaf leh. Haddaan inaku isqiimayn weyno, is sharfi weyno, isqadarin weyno, run ahaantii cidna ina qiimayn mayso. Taasina waa ta keenaysa in aan mataqaanaa run ahaantii dadka noocan oo kale ah iyaad arkaysaan inay horteenna wax la ogyahay ka leeyihiin. Maxaad u malaynaysaa kuwii kalena? Waxyaabahani waa waxyaabihii runtii in laga dhiidhiye ay ahayd. Run ahaantii in la aqbalo oo la dulqaato aynan marnaba ahayn, oonan xisbi iyo wixii la halmaala aanan laysa soo garab dhigin. Taasi runtii waa tun qadaf weyn oo runtii inagu dhacay oo wejigabax inagu keenaya haddaynaan run ahaantii arrimaha noocan oo kale ah dhan uga soo wada jeesanin. Run ahaantii guntiya gabagabadii waxaan beelaha Samaroon aan leeyahay, runtii waxyaabaha ina qaybiya waxa ina mideeyaa ka weyn. Waxa ina qaybiya waa aragti, laakiin waxa ina mideeya waa dhig iyo dhalasho iyo ina midaysa. Ugaaska mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, ugaas, run ahaantii hadalkaa deelqaafka ee lagula kacay ee run ahaantii systemka maanta jooga uu kula kacay, run ahaantii waa mid aan aad uga xunnahay, iyadoo oon ogsoonnahay inay systemkii hore waxyaabaha qaar ay ku eedeynayeen ay iyaku maanta ay sameeyeen tii ka daran oo run ahaantii oo wejigabax dhammaanteed nagu wada keentay. Runtii waanu kaa raali gelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Run ahaantii maqaamkaa aad lahayd eed mudnayd iyaa lagu marin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana lagama maarmaan ah in run ahaantii geldo ka daacad ah oo run ahaantii nidaamka siyaasadeed aanan shaqo ku lahayn runtii in la sameeyo oo Samaroon guud ahaantii laga soo xulo. Guntiya gabagabadii waxaan lahay dhammaan beelaha Samaroon dal iyo dibadba, run ahaantii in aad dantiina aad u midowdaan, deegaankiina aad u midowdaan, danihiina si aad u difaacataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.